Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka weyn habeenka kamaldaariga ay ku jiraan Pep Guardiola iyo ka tagistiisa Manchester City toddobaadkan iyo Enzo Maresca oo xilka tababarnimo City lasii wareegaya kulanka soo socda ee Premier League. Warar shoog baa jiro City ku saabsan xilli ciyaaryahano waaweyn ay daldalanayaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Cristiano Ronaldo iyo Manchester United oo iska hor imaanaya, iyo waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ku aadan arrimaha Real Madrid oo habeenka Champions League dib ugu soo laabanaysa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waaysan absaad maqaarkii baanu eegi doonaa. Xawayaan ciyaaru waxa ugu weyn kadib markii City ay dhamaystirtay Guehi. Guehi hadda wuxuu qayb ka noqday ragga ugu mushaaraadka badan City. Guehi City way soo bandhigeen saacad ugu dambeeyay, waxaanu yiri: "Waxaan iminku joogaa," buu leeyahay runtii, "kooxda ugu fiican England, nimanka 4 sano xiriir kusoo guuleystay horyaalka Premier League, kabtooda kab weyn," buu yiri. Macnaha doorashadeedu macnaha ma qaldana weeyaan, ileen kooxda ugu weyn England baan hadda, kooxda ugu fiican England baan joogaa, buu leeyahay runtii. Oo Guehi heshiiskiisa ugu beeray wuxuu ka dhigayaa cayaariye mushaaraad fiican ninka ku yimaaday, inkastoo lacag yar ay kusoo heleen kooxdan qadaadic yar heshay, asagana mushaaraad waali oo uu ka heli lahayn kooxuhu kale hadduu free noqon lahaa buu Man City ka helay. Heshiiska hadduu City ugu wareegay wuxuu ku noqday cayaaryahanka labaad ugu mushaarka badan Man City buu ku noqday. Keli waxaa ka badan Haaland oo 200 525,000 isbuucii qaata. Guehi wuxuu qaatay 300 isbuucii. Bernardo Silva waxaa ka dambe inuu bixi kara laga yaabo, 300 busna qaata. Cumar Marmoush wareema ciyaarade darka ugu mushaarka badan uu ka mid yahay. Stones cisbitaaley isna day. Donnarumma ayaa kusii xiga, Ruben Dias, Reijnders iyo Foden iyo 200 weeyaan. Gvardiol iyo boqoleydu waxa weeyaan Cherki iyo Ake iyo Semenyo iyo 150kaasa ka badan. Waxa weeyaan Savinho iyo Savinho 100,000 xataa isbuuci ma soo gaarin ya. Oh, Nuri 120 weeyaan, weynka weeyaan. Waa Rico Lewis iyo 25,000 la siiyaa ilmo yar yar waa isbuucii. Ilmo mushaaraadkooda 25,000 isbuucii oo Pep Guardiola garoonku ku soo gelina maalinka cunugaas gaaban joogo waa halis moogtahay. Laakiin iminku waxaaba sida usoo laabanaya ninka la yiraahdo Nunes baa usoo laabanaya. Nunes oo meesha lagu jacburay. Nunes xataa isaga berigii aan Wolves ku daawan jirin nin qad dhex buu ahaan jiray. Wuxuu yiri Pep Guardiola, wuxuu kan koo qad dhex ku fiican maahne, dambeed midig meel aan ahayn muu hayo. Hadda dambeedkii midig waxaa loogu bogay, gaabku waa dhaamaa cunuga gaaban, ibtilo iyo shar ah ku muuqanaysa maalintuu ciyaaraya cunugaas gaaban ka war. Nunes wuu soo laabanaya ciyaarta isbuuca dambe. Manchester Derby wuxuu ku seegay hargab, Champions League kuma jiri doono kulanka hadda Man City ay Norway aadayeen, kuma jiro safarka Wolves ciyaarteed uu soo laabanaya kooxdiisii hore. Marka ninka kulanka ayuu imaan doonaa. Man City waxa weeyaan waxaa soo haya ciyaaro ay qayb ka yihiin Wolves, Body way la ciyaarayaan Champions League, Galatasaray, Spurs oo ayaantan xaaladdu ku xun tahay wax samayn la isla ciyaari doonaan, iyo Newcastle oo markay Carabao Cup la ciyaaraan semifinalka, haddana horyaalka ay isugu xigaan. Alcamuum Man City marka Guehi bay soo qaateen, nab badan ayaa soo galay tan iyo sanadkii hore, haddana natiijadu waa iska sidii. Marka waxaana warka soo galay uu yahay isagoo Pep Guardiola sac ugu dambeeyay qaatay Guehi, haddana waxaa laga baqayaa laba mid baa laga inuu Pep iscasili doono iyo in Man City ay raacdayn doonto. Maalin wuxuu yiri, mataqaanaa, haddaad guuleysanayso, yiri, ma lagu raacdaynayo, natiijadu ayaa tababarayaasha yacni go'aamisan inay kooxdu sii joogaan. Maxaa la yidhi, sababta aad waqti dheer Man City u joogto maxay tahay? Wuxuu yidhi, wax kale maanu yiri, result Man City ku jooga wuri macnaha. Markaas waxaa la weydiiyey hadda, laakiin waayada result ma haysid, waa kaa taala Pep Guardiola xagga la soo dhaaf wax maadan qaban baa la yidhi. Macnaha Man City iga boodsi yiri, koox kale ma iga bootin lahayn. Laakiin hadda Richard Keys oo kamid ah falanqeeyaasha ugu weyn ee kubadda cagta ayaa wuxuu saacad ugu dambeeyay soo warinayaa Pep Guardiola in isbuuca haddaad maqashaan waa baxay, xil kasti waa ka tegay, ama hala raacday ama isagu ha baxee, Pep Guardiola isbuuca soo socda xataa inaan la filayn inuu tababaraha Man City noqon karo. Warkan war official rasmi ah, ninkan ba warkan laga soo xigtay City mayna sheegin, qolyaha kale ee warkooda lagu kalsoon maynu sheegin. Ninkan waa falanqeeyo weyn, waa nin la ixtiraamo. Wuxuu qabaa in maalmaha soo aadan Pep Guardiola shaqada Man City uu faarujin doono, ila ninkan natiijadu ayaa aad ugu xun. Ninkan muxuu yidhi? Macallimiinta natiijada ku joogaan, hadda ninkan natiijadiis ma fiicna. Pep Guardiola waa daala dhacaya. City waxay u baahan tahay nin gaajeysan bay u baahan tahay u guuleysta. Si kastoo haddii jawaan ciyaaraan loogu keenay, lama rabo mugta qofka hadduu kalsooni ku jabto uu leeyahay aniga Sheekh Mansuur ima racdaynaya, macquul ma waa in ninka la kulayn karaa. Pep Guardiola waa legend, laiskuma hayo, laakiin maqaarka legend kama jiro. Maalintii kugu xumaata bahasha lagu racdaynaya, macnaha meel ay ka dhacda adduunka ma jirto. Ninkan waa noo soo shaqeeyey, saaruu noo soo qaaday, dadka 15-ka Champions League wax ka daldalayay jidka lagu diro macnaha Madrid. Marka adduunka kama jirta macnaha ninkan legend waaye qajajac no. Pep Guardiola hore uu ahaay laacib, maxaa hadda saa maxaa waa no, wixii hore waa wixii tagay. Now ayaa laga hadlayaa kooxdan dhaqanaa laga rabaa hadda se u dhaqmi lahayd adduunka u dhaqmi lahayd ayaa laga rabaa. Marka waa nimanka aan guuleysan afar ciyaar rasaraf iminka saddex dhibcood ayay ka heleen ciyaaraha ka 7 dhibcood bay Arsenal ka dambeeyaan. United ku baashaashay oo si xun u bahdishay. Natiijooyinkaas oo xun waxay soo dadejinayaan ama ay keeneen in la leeyahay Pep Guardiola wuu baxayaa, xataa isbuuca dambe kulanka City ma leelin doono ayuu ninkan u qabaa. Haddii aad aragtaan isagoo kooxda hadda ka tegaya, hadday midaas dhacdan ogaadu leeyahay, anigu waxaan ahay qofkii ugu horreeyay midaas sheegay warkaas, anigu waliba wax sunaado buu leeyahay ninka kale leeyahay. Runtii waxay warku sheegayaan marka hadduu ninkan baxo, Enzo Maresca ayaa Man City si ku meel gaara ciyaarta xigtaa maamuli doona Man City ayaa wararku sheegayaan. Ninkaasna waa ninka Chelsea kasoo tegay, waa nin aad Man City ugu fiican yihiin, inkastoo Guardiola December uu yiri anigu waxaan rabaa City inaan sii joogo, waa ku faraxsanahay. One day waan dhihi doonaa Man City waan ka tegayaa, Man City waa inay ready noqotaa wuri, ay sii diyaarsadaan qofka aniga i bedeli lahaa. Hal subaxd inaan iska soo kaco waxaan dhihi doonaa anigu waan tegaya, waan dhihi doonaa wuri, laakiin hadda inaan shaqadii wataan rabo wuri. Mida kale waxa uu sidoo kale yiri haddii one day aan dareemo natiijada Man City inaan toosin karin buu yiri, anaa kooxda ka tegaya. Hadda natiijo ma toosna, nin dhan horyaal laga rabo ee afar ciyaarood aan badinayn, shaqay shuqul kuma laha horyaal. Marka asagan afkiis midaa ka yiri, wuxuu yiri haddaan natiijada toosi waayo waan tagayaa. Marka ninkii suuqa loo galay waxbaa loo soo gaday, waa loo guwaheynayaa, waa loo sameeyeynayaa, laakiin still City City unbay iska tahay, ayaantaana ka jabsaneed bay tahay. Marka ninkaana warkaas buu soo warinayaa, laakiin warkan ma ahan war Manchester City laga soo xigtay, ma ahan war ilihii dhadhawaa ay sheegayaan, waa war ninkaas laga soo xigtay. Wuxuu leeyahay hadalkaas meel ku qorta, Pep Guardiola xilka City haddaad maqashaa maalmaha soo aada uu ka degay, habeensan wuu leeyahay. Runtiyo marka loo eega natiijada waa macquul, waan arki doonaa kolley. Taas waa ta cayaaraha. Sidoo kale ninkii garaacay todobaadkan waa ilmaha yara kusoo shacbaxa. Maalin laweyd kii Chelsea kusoo shacbaxay kumeel gaarka ahaa, haddana todobaadkan Carrick baa garaacay. Marka isaga wuxuu inuu daalan yahay waa la dareemaya ninka ilmihii yarkaa maalin kusoo shacbaxaya. Fiiri waa ka Casemiro macalinka uu dusha yani kaga ku duulayo ninka kan. Yani hadda sida ugu faraxsan yahay ciyaartoyga Manchester United banoonigii la ciyaaray, sida City loogu baashaalay. City maqaar ma sheegan jirno, niman dhan ee lagu leeyahay horyaalay rabaan oo iyagii la weeraraya ka dhacday isbuucan ka war, oo gacan gombad ah ka war, oo xataa ay dhehayn hebela iga maqan, kana iga maqan, kambulo iga maqan aysan lahayn ka war. Ya marka laga reebo difaaca oo ina ilmo yarra ay joogjoogeen, ya marka waa la yaabay. Dhinaca kale waxa weeyaan Manchester United Cristiano Ronaldo ay ciyaar isbalance la ciyaari doonaan iyo AC Milan iyo kooxo kale. Man United bilo waxaa soo socda kulamo aysan ciyaari doonin. Marka Man United waxa weeyaan garoonkii oo dooliga soo galeen dhisuhu ka rabaa, lacag bay Manchester shaqshaqan doontaa. Marka waxay kooxda ku fikirtay bilo waxaa jira Manchester United soo socda oo ayan wax ciyaar ciyaarayn. Marka waxay ku fikireen awey tuma meelahaas kulamo saaxiibtinimo ciyaara, lacag ha idinka soo gasho. Man United waxay lumin seasonkan cayaaro badan inay ciyaaraan. Waa markii ugu xumeyd Manchester United weeyaan runtii la arkayo season in ay ciyaaraan kulamo gaaraya 40 ciyaarood. Waa wax aan dhicin 111 san lasoo dhaafay. Season dhan Man United 40 inay ciyaarto kulan. Kooxuhu waxay ciyaaraan 60, 70 kulan, 80 kulan la ciyaaraa. Macnuhu taas waxaa keenaysa tartamada odil oo kooxuhu ka qayb galayaan. Marka reeba kaabal aada, mareefa kaabal aada, mar Champions League aada. Ee micnaha nimankan waxay haystaan malaha, tartamada dhan way ka soo hareen. Inta kulan seasonkan horyaal ka harsan baa Man United u harsan. Marka 40 ciyaarood waa tirada ugu yareed. Marka Man United marka waxay waayeysaa kulamo badan inay gurigooda ku ciyaarto. Homekooda lacag badan bay ka helayeen, per game ay ka helayeen Man United gurigooda ugu yaraan lacag dhan 5 milyan bay ka helayeen. Marka kulamo yar marka oo gurigaaga lacagtu way yaraanaysaa. Marka Man United marka waxay ku fikirayaan inay ciyaaro saaxiibtinimo ay tumaan oo xataa Cristiano Ronaldo ay ka hor yimaadaan. 13 maalmood oo free bay haystaan February, 10 maalmood free waxay haystaan bisha Maarso. Marka kooxuhu ay tartamada ka kula mashquulsan yihiin, Man United waxay yidhahdeen intaan iska fadhin lahayn, war lacag aan shaqayno, aan kulun baashaal hataa ciyaarno, si lacag aan meesha uga helna yidhahdeen. Man United iminku waxay qorshe yani heshiis kula jiraan ama ay la hadlayaan Sacuudiga. Waxay rabaan inay Cristiano Ronaldo iyo tartanka Riyadh Cup ay la ciyaaraan, Cristiano Ronaldo iyo kooxaha Sacuudiga la ciyaaraan bay doonayaan. Meesha la ceeb leh kasoo hoynina Sacuudigan kooxo ibtilaa joogade. Manchester City la soo garaacay, koobka adduunka lagu garaacay. Ya marka waxa weeyaan waa nimankii nasan waayey si kala soo dhaaf. Nimankan horyaalkii dhammaadaya maalinta ku xigtay Malaysia ay guuldar u doonteen. Yab aar waxaan nimankan nasta laga kirlaya ka war waa baxayn guuldaraa la doonanaya. Laakiin hadda Man United dhaqaale meesha u doonanayaan, laakiin meesha maradii kaga soo dhicin. Inkastoo Man United daraad aan aragnay waar nasaryaale iyo xataa hilalyaalo way garaacaysaa daacaddii. Marka Sacuudiga hadda aadayaan Man United, marka kulmadaas friendly ah, halkii game friendly game Man United waxay kasoo helaysaa 10 milyan. Iskeer sameeya saddex afar ay soo tuurta kor Man United 10 10 10 10, Man United dhaqaale fiican meesha kasoo helaysaa. Marka Riyadh Cup ayaana jiri doona dhowaan. Sacuudiga heshiis kula jira Man United ay la hadlayaan. Marka waxaa suurtagal inay ka hor yimaadaan kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr. Ronaldo iyo Man United oo iska hor imaanaya TV-ga dhaqaalo badan baa soo galaya. Xataa waxaa macquul ah in isla ciyaaraan Man United ciyaar saaxiibtinimo AC Milan, Leipzig, Lazio, Sevilla, ina waa kooxo aan tartanka Yurub ciyaareyn. Marka Manchester United 100 milyan bay lumisay finalkii Tottenham ay la ciyaarayeen siisi kale soo dhaafay. Tartamadii kala duwanaana way ka hareen. Hadda Man United waxay isku dayaan xataa tikidka kooxda taageerayaasha inay ku qaaliyaan si dhaqaalo fiican u helaan, kuraasta la kordhiyo, si kasta u waxayeen lacagtu way kordhi weyse, waana sababta ku khasbaysa Man United marka bilaha soo socda ee hadda nagu soo food leh, February, March, Man United inay kulamo saaxiibtinimo ciyaari doonto, xataa ay ka hor imaan doonaan Cristiano Ronaldo. Taas waa taa. Wadaan dhahayay Man United waxay ka soclaada waxaa kamid ah falanqeeyaasha ah ciyaartoygooda hore. Saacad ugu dambeeyey warbixin warbaahinta Ingiriiska soo qorayeen ayaa sheegaysay in falanqeeyaasha sida Roy Keane iyo Gary Neville iyo gaar ahaan kuwa Man United usoo ciyaari jiray ay kusoo kordhiyeen falanqeynimada waxaan ka ahayn kuma soo kordhin baa leeyahay. Caay, aflagaado, dadka in la caayo mooyaane wax kale oo faa'iido leh oo caqli iyo aqoon kubadda cagta kuma soo kordhin baa leeyahay runtii. Kuwaas ahaa mugta Man United, sida ninka la yidhaahdo Gary Neville iyo sida ninka la yidhaahdo Roy Keane iyo qolyo kaloo Manchester usoo ciyaari jiray. Weli waxaa ugu daran baa kuwa Sky Sport u shaqeeya. Sky Sport waxay noqotay meesha hadda playerada ugu badan laga ataago, ciyaaryahanada laga weeraro, weliba hadallo anshax xun. Maalin laweyd Neville wuxuu ciyaaryahanada Liverpool ku yiri: "Waayaad u feeri weysay Martinelli markuu saaxiibkiin jiidayay?" Dad fara badan oo 500,000 gaaraya baa codeeyey. Waxay la hadleen qolyaha media u qaabilsan dowladda UK ee hadallada anshaxa ka baxsan ku hadla ama hadallada xamaasadda abuuraya ayaa lagu dacweeyey xataa. Marka waxaa leeyahay Sky Sport iyo falanqayaasheeda kuwa Man United usoo ciyaari jirayba wax aan caay ahayn kubadda cagta kuma soo kordhin, ciyaartoyguna pressure bay saareen. Marka labada nin, Roy Keane 2008 uu soo bilaabay falanqaynimada markuu ciyaaruhu ka retire garoobay kadib. Xataa mar wuxuu yidhi intaan falanqayn ku jiri lahaa, wuxuu yidhi waa Iran buri ilkahayga inaan ku dadaalo daandiistahan iska tago mar walba. Laakiin hadda falanqayntii ayuu garaacayaa tan iyo 2019-kii. Waa ninka Manchester United weerar 90 ku haya. Man United waa weerara intuu yidhaahday yaa war macnaha Man United difaaceedu caayay, ciyaartooygeedu caayay, tababaruhu caayay, war xataa kuwa fanaanada yacni kuwa oo dharka qaybta Man United qayb u bilsan dharka ciyaartooyga u qaybiya xataa maxaa laga caynaa, waa caayay. Xataa ilmaha yaryarka Man United u ciyaara tiimka oo yaryarka xataa wuu caayay. Marka waxaas wax macquul ma yari saas falanqaynin miyaa la macnaha war ilmihii xataa yariska ka faka waayey. Yaa Neville qudhiisan waxaa leeyahay runtii cadaalad wax uma xukmiyo. Waxaa leeyahay dadka isku dhawaayeen sida Moyes, Ole Gunnar Solskjaer oo kale, xataa haddaysan labadu yacni kooxda koob u qaadin xataa macnaha ma afla ma geli jirin, laakiin si xun buu u geli jiray. Ruben Amorim maalin markuu baxay wuxuu yidhi: "War ha baxo ebelba dadka dad DNA-ga Man United yaqaana waan u baahannahay," buu lahaa. Yaa marka waa la isbarbardhigay marka falanqayaasha Sky Sport iyo kuwa BBC ayaa la isbarbardhigay. Runtii waxaa la ogaaday kuwa Sky Sports inay buuq dhaliyaan oo ciyaartooyga ay maanta dhan caayaan, halka kuwa BBC da la sheegay in waqtiga hawada ku jiraan si aayar oo degan oo aan buuq iyo dagaal abuureyn, rag ay falanqeyn ka mid yihiin Joe Hart, Wayne Rooney iyo Ashley Williams ay joogaan. Marka alcamuum waxaa leeyahay reer Manchester yaa media waxay kusoo kordhiyeen ciyaartoygooda markay ciyaaruhu ka fariisteen waxaan caay ahayn lagama dhaxlin baa leeyahay runtii. Midda kale, Man United toddobaadkan way diiday Roy Keane inuu wareysto oo Sky Sportia Michael Carrick, ilaa Michael Carrick iyo Roy Keane dagaala ka dhexeeya. Dagaalkaas soo bilowday 12 sano ka hor buu dagaalkaas soo bilowday. Kulan Man United ay la ciyaarayso Olympiacos, Roy Keane uu wareystay Michael Carrick, uu yiri ninkan xataa uu yiri Michael Carrick uu caayay. Marka wuxuu yiri ninkan uma muuqdo yiri xataa laga badiyay tiimkiisa, yaa xataa xanaaq xataa kama muuqdo yiri macnaha. Markaasay xaaska Carrick u jawaabtay, wuxuu yiri markaasay xaaska Carrick usoo jawaabtay oo ninkan waxay ku dhahday Roy Keane: "Alla maxaa tahay mid fawdeysta ah oo ciyaartooga yacni ka xanaajiya, nin xun baa tahay," bay ku tiri. Marka dagaalka Carrick markaasuu soo bilowday. Intaas kaliya kuma ekeen. Isbuucan intuusan Carrick kulanka Man United maamulin, Roy Keane wuxuu weerar ku qaaday xaaska Carrick oo wuxuu ku tilmaamay mid af weyn. Marka ninkaas ma Michael Carrick wareysa la dhihi karaa? Marka Sky Sports waxay rabeen marka Roy Keane in uu wareysto ciyaarta ka hor Michael Carrick, laakiin Man United baa diiday. Waxay yidhahdeen: "Maya, Michael Carrick ma wareysanayo Roy Keane," bay yidhahdeen, "qof kale raadsada." Ya taas baa keentay markii dambe in Gary Neville loo dhiibo oo uu tunnelka ku wareysto. Xataa yiri: "Waad iga ilmeysiiru maanta markaad Manchester City aad garaacdeen, runtii waxaad soo celisay," buu lahaa, "stylekii Man United lagu yaqaanay, kubadda ku dhisnayd weerarka, waatan buuri Manchester tan naqaan," isagoo macnaha duraya macalinkii hore uu kala jeedo kubad boring oo caajis oo aan geesnimo ahayn buu ciyaari jiray uu kala jeeday. Marka Neville wuxuu lahaa Yaa waatan Manchester taan naqaanay ee aan boring ahayn. War xataa haddii 10-ka ciyaar soo aada laydinka badiyo oo aad saan u ciyaaraysaan, geesinimadan iyo kubaddan soo jiidasho leh ayaa naga badan buu lahaa Neville. Roy Keane waa laga joojiyey inuu wareysto ninka la yihahdo Carrick, maadaama dagaal iyo hurguf weyni ay ka dhexayso. Marka taas wata marka Manchester waxa weeyaan kooda xataa dhagoolka xataa meedii u dhex joogaa. Hadda fiiri saca ugu dambeeyey Wayne Rooney hadda xirfadiisa xataa falanqaynimo halis bay ku jirtaa, BBC lacag badan ku qaadatay. Laakiin toddobaadkan Rooney wuxuu hawada ka sheegay in dhegta bidix yacni uusan wax ka maqal oo uu dhagoole ka yahay. Marka wuxuu yidhi, macquul miya wuri dhegta midig inaad ii gelisaan bahashan dhegta mugtahay qofka hadalkiisa aad ku maqlayso? Wuxuu dhegtan kale aad ii gelisaan buri wax ma maqlaya wuri macnaha. Marka isaga xataa kooda dhagoolka xataa waa joogaa micnaha falanqaynimada. Wuxuu sheegay wax aysan dadka ogeyn, weligiisna uu kasoo sheegin. Markii loo gelinayay bahasha dhagaha ayaa dadka qabanqaabiyaasha u geli rabeen ee dhegta bidix. Markaas wuxuu yidhi, war middaa midigta ma ii geli kartaan buuri. Ya waay baa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, midda bidix dhagool baan ka ahay, waxba kama maqlo. La oga shilka ninkan midda uu wax ku noqday, laakiin wuxuu yidhi, haddaad midaan bidix ii gelisaan dadka ag jooga hareeriga wax ma ka maqlay yiri. Marka midigtaa ii roon buri inaan isticmaalo. Marka midkooda dhagoolka xataa meeshuu joogaa. Taas waa taa. Madrid Champions League way ciyaari doontaa. Mbappe wuxuu yidhi, war ceeb weeyaan buri Bellingham keligii inaad ataagtaan, weerartaan, taageerayaasha ku urisaan. Wuxuu leeyahay qaladkana anaga dhan waa wada galnay, annaga dhan weerara maaha, laakiin hal ciyaaryahan inaad weerartaan buu leeyahay runtii. Midda kale Xabi Alonso wuxuu leeyahay runtii iyadoo aan kooxda aysan seasonka dhammaan bay racdaysi buu leeyahay runtii. Xabi Alonso wuxuu leeyahay markasta wuxuu ahaa macallin guuleysta ah, problem kuma qaban buu leeyahay asaga, xiriirkeenana wuu fiicnaa. Wuxuu leeyahay ka hor ciyaartii Super Cup-na laga badiyey seasonka si fiican baan kusoo socon buu leeyahay runtii. Yaa oo Barca naga badinayn ka hor waan kacsaneen buu leeyahay runtii. Marka xiriir fiican baa igala dhexeey buu leeyahay ninka ka macalinkaas ma xumayn buu leeyahay. Ancelotti qudhiisa toddobaadkan isgaadgaad buu waday, inkastoo Brazil World Cup ku wadi doono. Waxaa lagu arkay Bernabeu ciyaartii Levante, odaga xataa waa joogay, dhaqdhaqaaq baa jiray meesha taa. Arbeloa wuxuu taagan yahay ilaa finish intuu rabo intuu ciyaar waa ciyaarsiin wuri. Macnaa waxaa la Vini wax ma hayee, keedka ma gelin doontaa la Arbeloa. Vini aad u taageersan yahay, wuxuu leeyahay maya, ilaa wuxuu leeyahay intuu Vini uu dhahay waa ciyaara waa ciyaarsiina wuri garoonkaas wax ka keeni karo oo yaa iska fariisinaya ciyaartoygaaga ugu fiican. Haddiiba aad rabto wuri Janis inaad ku badiso, waa inaad Vini ciyaarsiisaa buu leeyahay runtii. Marka ogaadi wuri ninkaas waa ninka laba jib noo soo qaaday buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha intay ku orin lahaayeen waa inay taageeraan buu leeyahay ninka kan si bandhigiisa ugu fiican loo helaa. Golar waxay sheegayaan in Arsenal ay doondoonayso, waan war iska xana, wax saas ma aha. Grealish muruq weyne dadka lagu khasaaray uu ka mid yahay. Seasonkii Man City soo jeedinayay ayaa ah kiisii ugu gool badnaa waayihiisa. Seasonkaas wuxuu ku lug lahaa 17 gool uu ku lug lahaa, dhalis iyo caawin. Waa seasonkiis ugu fiicnaa waayihiisa. Markaas Man City 100 milyan kusoo gadatay. Markaas kadib ilaa hadda rikoorkaas wuu gaari la'yahay. Ya seasonkaas intuu dhaliyay 7 gool uu 10 caawi, 17daas gool oo ku lug lahaa seasonka, rikoorkaas waa jibi la'yahay. Maxaa u caynaysaa kaas? Ma aan ka yeela aniga. Seasonkan lix uu siiyey dhaliska, kii ku xigay shan uu siiyey, kii ku xigay saddex uu siiyey, kii ku xigay saddex uu siiyey. Waxaas nin dhan oo lagu soo garab dhan oo maxaa laga shansanaya inta lacag lagu soo gatay manu gaarin rikoorkiisa 7 gool. Kii kalena dhowr iyo toddobaatameeyo oo waxaa lagu leeyahay afar gool iyo meelahaas Man City siiyey cunugii Savi ahaa. Ya marka meeshan waxba garab laguma hayo. Marka taas waa taa. Kolley walaalka Timber waxaa soo raacday Van Persie, dagaal culus baa dhex maray. Taas baa keentay ugu dambe inuu Marcel harka u saarnaa, aad u soo dagaalameen. Van Persie wiilkiisa xataa ciyaarta gool ka dhaliyey. Van Gool ha wiilkiisii laba gool buu toodkan ka dhaliyey. Shuqeel inkastoo tiimkiisa laga badiyey, Van Gool waa ninka Man United usoo ciyaarayay Arsenal ka tagay 2 tobnaad Man United ku beeray Premier League ugu dambe isagaa ka caawiyey. Hadda waayadan dambe tababar halkaas ku yahay lagu laatay shantii saa ugu dambe Timber walaalkiisa qabteen. Wuxuu yidhi ninkan weerar difaac mishna midna ma laha wuri micnaha. Taas baana keentay ninkan in Timber walaalkiis uu yidhi ninka uu ixtiraam dareeyey, wuu i caayay. Baa keentay marka inuu ninka Timber soo baxo walaalkii uu Marcel xaggeeda aado. Giron buu xaggeeda maray. Stergen heshiis amaah ah waa series. Galatasaray waxay qarku saaran tahay dhamaystirka Long, halka Fenerbahce qarku saaran tahay dhamaystirka Kanti. Turkiga yaaba ciyaaryahano weyn loo daldalanaya. Waar asxaab tahay, nabadgelyo.